Munaasabadda tababarka horumarinta wada shaqeynta hay'adaha isgaarsiinta dalka ay soo qabanqaabisay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee loo soo gaabiyo NOA, oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda iyo howlwadeennada hay'adaha isgaarsiinta dalka sida Hormuud, Nationlink, Somnet, Somtel iyo Amtel, ayaa waxaa casharo ku aadan isku xirka taleefanada, nidaaminta hirarka isgaarsiinta iyo ilaalinta xuquuqda macaamiisha ka bixinayay khuburo ka socotay hay'adda IFC, International Financial Corporation. Cabdulaahi Cabdicasiis Maxamed oo ah maareeyaha hay'adda NOA, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, oo munaasabadda xiritaanka tababarka hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in tababarkani uu faa'iido weyn u yahay ka qaybgalayaasha hay'adaha isgaarsiinta dalka, gaar ahaan dhinaca hirgelinta xeer nidaamiyaasha isgaarsiinta qaranka.
Trainingkiisa iyo seminaarkiisa runtii oo noo soo idlaaday, iyo isku xirka shirkadaha oo asna maaragtay sharci ah in dhammaan shirkadaha waddanka ka register garaysan ay runtii maaragtay la isku xiro, oo iyadana hawsheeda iyo documenti regulationskeedii uu runtii noo dhammaaday, oo hadda aan phaseka kale oo ah in la isku xiro aan marayno. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa IFC oo runtii mar walba dowladda iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka la garab taagnaa maaragtay support, hadday noqon lahayd technical support iyo hadday noqon lahaydba maaragtay support dhan walba ah. Marka runtii iyagana maaragtay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Ryan oo ahaa maaragtay trainerkii maaragtay runtii maanta meeshaan runtii expert ah oo na siinaya trainingkaasna waan u mahad celinaynaa. Meel fog nooga yimi, waddan fog runtii. Thank you very much. Dhammaan runtii shirkadaha waddanka jira, toddobada shirkadood oo hay'adda isgaarsiinta qaranku ay laysanka siisay oo hadda waddanka si official ah uga register garaysan, markii ugu horreysay oo hay'adda isgaarsiinta qaranku ay laysan bixiso, oo maaragtay achievement weyn ah, oo iyada laftigeedu aan ceremonygeedii mar dhow qaban doono insha Allah haddii Alla idmo, iyadoo madaxda qaranku kasoo qaybgelayaan dhammaan shirkadaha maaragtay laysanka qaatay, oo hadda shirkaddii u dambeysay ay qaadatay bil ka hor, tii u horreysayna ay qaadatay adigu 9 bilood, 10 bilood ka hor. Marka waxaa noo soo gabagaboobay iyadana maanta shirkad aan laysan haysanin inaysan waddanka ka shaqeyn. Waa idin mahad celinayaa shirkadaha haddaan ka bilaabo midigteyda, oo shirkadda Somtel, Nationlink, Amtel, Hormuud, Somlink, Golis iyo dhammaan maaragtay runtii kasoo qaybgalayaasha, staffka NCA, head departmentska oo runtii iyaguna wada jooga.
Aqoon isweydaarsigani tababarka ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay howli ku socdaan xiriirka wada shaqeynta hay'adaha isgaarsiinta dalka. Gabagabada tababarkan ayaa sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey dhammaan dadkii ka qayb galay ee hay'adaha xagga isgaarsiinta ee dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.